Iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintaydii odayaashaydu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaa la qabaa salaadiintaydu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinaya beeshani dad badan oo halla baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi argoosi baa la yidhi. Wixii beesha ku qorasay taabay waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummaddu uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonnay. De waxa weye waxna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadayma masaar bay laday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayo. Matalaadii waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waanu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaa ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddada ahayd buu yidhi. Halka kalena waxaa fadhiya raggii intaa in leeg ahaa dee Kulmiye ahaa oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysminahayna qolaba meel bay ka xadhigkiisa ka dhaaminaysay. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala lahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isa saaray, dhaqankeennii baynu kusoo noqonay. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan isku wada laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay, cuqdadna lagama qabo. Qof walba ciduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maantana Somaliland baa loo wada shaqeynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, dariisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay day nabceeyey oo udub dhexaadna u ah, halbowlana u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanka. Karaamadana Allahay usii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baanu ducaynaya, Somalilandna waa u ducaynaya, ummadda mandaqadoo dhanna waa u ducaynaya, dadii dunya baa Allah idin barakay.